Nimankaa Harti meelu jooga waa mahadsan yihiin. Daaroodku meelu joogo waa mahadsan yahay. Waa tolkeen, tol jira Allaha ka dhigo. Laandheere weyn baynu nahay oo tolkeen waynu u ducaynana, Allaha barakeeyo. In yar baa inala hawlgashay, boqolkii aan 10 gaadhin. Haddii dalka nabadda loo dayn waayo, waxaa iman doona kumanyaal baa iman doona. Wixii Cabbaasow dhagaha waa meeqa? Daarood waxaa ka dagaalamaya nagala shaqeeyey dadaan 10 gaadhin, 10%. Harti baa haaf ahaa, in yar ahaa. Horay dalkaa nabadda ha loo daayo. Daarood meelu jooga baa arrintaa maanta indhuhu ku hayaa. Annaguna waxaannu codsanaynaa nabaddaa in la ilaaliyo, nin waliba halka uu joogo imaansado, ninna aan lagu duulin. Oo tolkeen ay nimanka aynu ehelka nahay ee isguursanee wax badan inaga dhexeeyaan ha iska daayeen dalfanaantu, ha joogeen guryahooda, guryahooda ha iska joogeen. Burcaannaan rabin in la gubo, Hargeysaanaan rabin in la gubo, Berberaanaan rabin in la gubo. Roy guryihiinnaa nabad ku jooga oo shaydaanka iska naaro, dad islaama noqda. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Dembigeennii kiwaarkan Allaha dhaafo, wixii buka Allaha caafiyo, dadka warqadda ku qoran dhammaantood caafimaad sareecana Allaha siiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Faya caafimaad baynu leenahay. Wixii buka Allaha caafiyo kulligeen. Beeshan Koosha Faarax Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Beelaha khayrka qaba oo jiro oo wax alla wixii ay tabaraya Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay wax roon iyo muwaafaqaynu ka baryayna. Ilaahay muwaafaq khayr qabta hayna siiyo. Ilaahay barwaaqo caama hayna siiyo. Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Ilaahay islaamaha iyo odayaasha iyo caaqilada iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta inoo barakeeyo. Ilahay cirka raxmad khayr qabta hayna ka siiyo. Ilaahay wax roon baynu ka baryaynaa. Ilaah ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba nabad caamaanu kaaga barin. Kii nabadda aan rabin oo dhib doonaya Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kii wanaag ka shaqaynaya Allaha barakeeyo. Ciddii duulaanahoo waxaanay xaq u lahayn doonaysaa Ilaahay ummadda ha ka qabto, isaga awooddiisa ha ku qabto. Ilaahay wax roon baynu dhammaanteed ka baryaynaa. Shar dhammaanteedna Allah inaga hayo.
Soo dhigo commentiga hoosta ka sii qoraya, magaciisana waa la yaqaan, isagana waa la yaqaan, isagana waa dambiila. Weliba waxaa looga dhigayaa markhaanti commentigii uu qoray oo maxkamadda lagu geynaya. Runtii dadka la rabo inay ilaashadaan waxay ku soo dhinteen idinka weeye, inaad waardiyaysataan oo qof kasta oo qalad ka gelaya aad idinku soo qabataan baa la rabaa. Ama dhaqan ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama saxufiyiin ha ahaato, ama cidda, ama gabdha ha ahaato, ama wiilal ha ahaato. Dadkan iska hadlaya waxay doonayaan samaynayaan, waxay ku kor soconayaan guushiinnii iyo dhiiggiinnii iyo waxaad ku soo tacabteen ayay ku dulugeynayaan, farafaraynayaan, ku ciyaarayaan. Miyaad yeelaysaan in wixii aad ku soo dhimateen lagu ciyaaro, la farafareeyo? Waxaan leenahay anana yeeli mayno. Waa go'aan dhaqanka ka soo baxay. Ciidamada xasilinta keliya ma aha inay khamri qabdoontaan ama qof xabad ridaya ma aha inay keliya doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilkaa iyo gabadhaas waxaa lagu soo xidhay hadallo dadka isku diraya oo kicin samaynaya ayay ku xidhan yihiin oo saldhiggay ku jiraan baan rabnaa. Taasaan rabnaa. Ma rabno in dadka la kala qaybiyo. Ma rabno in meeliha maxaa dadku dugsanayaan oo laleeyahay waa la yaqaan Dhulbahante, qabyaalad baa loo taabtaa, reer hebel iyo reer hebel iyo waxaana laysku hayaa iyo waxaana laysku hayaa, laysku soo jeesto.
Kuwa commentiga qoran ku dar.
Commentiga laftiisa waa la haystaa, garaadka waa maqlaseen. Midkuu soo dhigo, markuu soo dhigo mid doonaya inuu doonayo inuu qabyaalad ka soo dhigo, wax soo caddayn kale uma baahna. Commentigii baa laga soo saaraya internetka. Adigu ma qabtay, magacan ma leedahay, sawirkaagi maya, isagaa lagu maxkamadaynaya. Waxaan rabnaa inaan ilaashanno nimcada Ilaahayna siiyey, inaan ilaashanaa la rabnaa. Waxa weeye waxaan u malaynayaa inay tahay xafladdii ugu horreysay oo Laasacaanood dhismado isku dhan ay ka soo wada qayb galaan. Garaadku xuurto waa maruu xuurto ku haysan jiray baa jira keligiis meesha, laakiin waxaan u malaynayaa waa la isugu yimi haddeero. Waxa weeye waa xafladdii ugu horreysay oo dugsi sare, qoladan dugsiga sare ee Gadway aasaaskiisii aanu raggii ka wax ka aasaasay baan ardadii ugu horreysay ee la keenay maalintii ugu horreysay carruurtaydaa ka mid ahay. Waxaan xusuustaa Daawud Bisle iyo rag aan ka xusuusta ayaa bilaabay. Ciyaalkaygu ilaa haddeerna waa dhigtaan, waa meesha keliya ay ka aflaxaan. Waxaanu leenahay Gadway waa ka tirsannahay, horu socdaanu leenahay. Xafladdani waxa kaloo ay samaysay, guulaha ay samaysay waxaa ka mid ah in agoomihii ay ku casuumeen jaamacadaha, dhagtaradii jaamacadaha inay intay soo casuumeen ay inaga qaadeen Agoomihii aabbahood ama hooyadood ay ka bixin jirtay fiiga inay yidhahdaan bilaash baan ugu dhigana. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in Muuse Biixi uu meediyada ka qirto ciidankii qaranka iyo wuxuu sheegi jiray intuu waayey inuu yidhaahdo waxaan dhiiri gelinaya ciidamo maleesiyaadka Habar Jeclo. Muuse, waa ku faraxsannahay inaad sidaa u jabto, inaad aftaaggaagii iyo sidaad afka u taagi jirtay inay ku baddo dadka reer miyiga ah ee deriska inaad tidhaahdo waa bogaadinayaa. Jabkaagay muujinaysaa, Habar Jeclana way garanaysaa inaanu deris nahay. In badan oo Habar Jeclo ka mid ah oo dhaqankooda waa wada xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi dadkeenna yayna isdilin, dadka yaan la isku dilin, dadka nabad ha loo raadiyo. In qolyo kale oo cadaawad rabo oo uu ka mid yihiin ina Kaahiniyo oo dhinac socda oo kuwaa doonaya inay fashiliyaan oo xabad ay ridaanna waa ognahay. Waxaan leenahay kuwa nabadda iyo wanaagga rabo waa mahadsantiina, yaan laydinka guulaysan, yaan dadka la isku dilin. Muusena waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad guuldarradaada inaad qirato oo aad tidhaahdo waxaan leeyahay, ma garanaysaa si aad u hadasay, aad u hadashay meediya ku jirtaa. Dhallinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, dhallinyaradii jamaahiirta ahayday, qoriga silsilada le iyo timaha aad la baxasaan iyo idinla tegin, waxbarashada kusoo noqda, waxbarashada ha lagu soo noqdo. Waxa ugu wanaagsan ninku inuu waxbarto. Dhakhaatiirtii iyo injineeradii iyo dalkii dadkan wixii hoggaamin lahaa askar waa haysanaa, askar nagu filan waa haysanaa. Meel fiican baadna keenteen, dadka waad kiciseen, meel wanaagsan baad wax kadeen, laakiin waxaan rabnaa inay waxbarashada kusoo noqotaan. Timaha xiira. Waxaanu leenahay qoriga silsiladana guriga dhiga ama askarta ku wareejiya. Jaamacadii nin walaba iskuulka meeshaad ka dhigan jirtay, meeshaad ka dhigan jirtay iskuulka ka gal. Waa lagu bedelaya, dadku bedelaya waa haynaa, askar nagu filan waa haynaa. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay in waxbarashadu horumarto. Waxa wax lagu waxa lagu horumaraa waxa weeye waxbarashada weeye. Waxbarashadaynu xooga saaraynaa. Waxaan leenahay waa ducaynaynaa, Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Waxbartaan leenahay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo. Nabad waa haysana, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Cid kasta oo ina soo aadana Ilaahay waxaan ka barya inuu guusha inaga siiyo.
Deegaanka oo dhanba Ilaahay hainoo barakeeyo. Odayaasheen iyo cuqaasheen iyo waxgaradkeen iyo culimmadeenna iyo salaadiinteennaba Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahow beeshaa halkaa noogu yeedhay ee ducada naga codstay, Ilaahow ducadeeda u aqbal. Ilaahow maalka u barakee. Ilaahow wax kastoo ay jecel yihiin Ilaahow sii. Ilaahow cadowga iyo dhibaatada ka qabo. Ilaahow midnimadooda mid ka yeel. Waa midaysan, Ilaahow sii gargaar. Waxaan xasuustaa markii hawshu ay socotay, iyadoo oo marka xoolaha la qaybsanayo, reeraha iyagu halkan degani marka xoola lagu qoro, intay baabuurta buuraha shisha soo dhigtaan ay ka soo dhacaan karmaha oo iyagoo habeenkii bay ku hururin jireen xoolaha Guure. Waxaa weeye hadda cidda daba socotana cid deegaan ka soo jeeda unba ahayd oo ilgaara ku eegaysay. Ah, war ninkan Laascaanood buu joogay, ma garanaysaa? Markaa guuray xoolaha lagu qoro ku soo ururin jireen reerkani. Waxaana weeye maantana wakaa waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagoo waxaa weeye harcad jooga inay ummaddii halkan isugu keenaan. Waa taariikhahay ka mid noqonaysaa. Khadarow, abshir iyo baan xasuustaayoo buurahan ka soo dhacay odayaal badanoo habeenbarkii arig iyo geela soo ururiya. Marka waxaa weeye waa halgamada qayb ka mida weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawsha aad ka qayb qaadateen ee waxa weeye gobollada SSC kaalintaad kaga jirteenna waa la ogyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa innagoon cidnaba duulaan ku ahayn, cid kastoo waxaa weeye dhibaatadana jecel, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Midna waxa weeye wayga dardaaran reer Kooshinow. Waxa weeye dee waxaad ka mid tihiin beelaha dega gobolka Sool, waxaad weliba ka mid tihiin dadka iyagu degmada Laascaanood ka sii tirsan ee weliba gudaha ku sii jiray ehlibeydka ah. Wax badan baa la doonaya inaad u dulqaadataan, wax badan baa la doonayaa inaad u dulqaadataan, dadka inaad soo dhoweysaan, dadka inaad ururisaan. Waxa weeye wax kastoo laydku qabsadana inaad halkaas ka dhigtaan baa la doonaya. Waayo waxa weeye madaxii baa tihiin. Caasimaddu waxa weeye Harti iyo Soomaaliya o dhan bay u dhexaysaa. Dadka gaarkee lagala hadlayaad ka mid noqonaysaa. Waxa weeye aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Waxa weeye ducooyinkaa laydin siinayana Ilaahay idiin barakeeyo. Madal siyaasadeed ma aha tii aynu dowladda federaalka aynu ku taageeri.